Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar kale waxaan isugu soo laabannay warkii magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, Jenaraal Xasan Baydhabo oo baabuur cabdibilayaal ah meydad ku wata iyo dhaawacyo ayuu madaxtooyada hadda isgeeyey. Taliyihii qaybta lixdamaad, fiiriya, meydad iyo dhaawacyo isagoo ku wata baabuurtiisii ayuu madaxtooyada Baydhabo dalaq isi siiyey. Meydkiisii oo wata baabuurta ay u saaran yihiin, dhaawacyadii oo baabuurta ay u saaran yihiin. Jenaraalka markuu madaxtooyada tegey furkuu turtay, wuxuu yidhi: war xitaa ilaa iyo meydadka aan ka aasanaayo, dhaawacyada cisbitaallada aan la gaaraayo, miyaa xataa laygu xushmadayn waayey? Yacnii derajada qaybta lixdamaad, macnihii sababta la iga qaadaayo maxay tahay? War meydka intaan aasanayo xataa ma la isugu waayey? Ciilku badana, saraakiil, odayaal, wixii la arkaayo oo dhan iyo meydadkii oo baabuurta saaran iyo dhaawacyadii madaxtooyaday hadda joogaan. Hadda aan kula hadlaayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa jawaab laga sugayaa. Now Baydhabo xaaladdeedu way kacsan tahay. Intaas waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan kuu sheego, nin yaabay meydadkii wiilashii macnihii stateka oo la laayey oo dagaallada macnihii dagaalamay oo la laayey, qof walba waxaa lagu yidhi meydkiisii qabiilkiisii ha duugto. Sidoo kalena ma arkayse macnihii hooyadiisii aabbihiisu ha aastaanu, ha duugtaanu, dhaawacyadana hooyaday aabbaha ku daweeyaan. Baydhaba sidaasaa ka dhacday, nasiib darraa dhacday. Arrinkaasi haddaan been ka sheegaayo Baydhabo waad waraysan kartaan. Baydhaba xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Qof walba uu meydkaaga duugaa ka dhacday. Ma arkayse dawladdii Lafta Gareen intay dadkii dagaalka gelisay ayay sidaas u gashay. Marka Jenaraal Xasan Baydhabo isagoo meydkiisii wata ayuu hadda madaxtooyada tegey. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. In badanaa ka digtay xaaladdan hoggaan xumada Lafta Gareen iyo waddada ay mareen. Xasan Baydhabo meydkiis isagoo watuu madaxtooyada tegey, jagadiina waa layga qaada uu yidhi. Maxaa sidaan ay igu qabata anoo dagaal ku jira? Maxaad ku macnayn lahayd?
Aad iyo horta waan ku salaamaya 140-kan kugu salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastay joogaan iyo intay nagu xiran iyo intii horey hadalladeena u dhegeysan jirtay. Anigu hadda ka hor markii aad idinku cabsanaydeen Lafta Gareen, waataan dhihi jiray Lafta Gareen hadduuyan haddaydina hadda la xisaabtamin waxa uu soo wado mid waxay idin gaarsiinaysaa karaamada dhan idinka qaada. Hadda magac baa leedihiin, magac la-aan idinku rida. Maanta tii ma taagantaha horta mise ma taagna? Maanta wiilashiini lugaha ma ka xirxiran yihiin? Maanta wiilashiini xilka ma laga qaadaya? Horta ila adeerow, waxaa la yidhi qofka waxa jooga kama taliyo qofka waxa soo socda aan garanin. Horta maanta ma ii qiraysaa in aan hadda ka hor, maxay ahayd, 3 bilood may ahayd ka hor mise 4 bilood ka hor baan hadalkaasi iri xataa. Marka horta tii baa maanta taagan, waxaana weeye nabar la filaya naxdin male. Laakiin anigu hadda ka horna waan sheegayo, waxa weeye Lafta Gareen keliya maahe, idinka dhan. Hadda ka hor fiidyowgaygi waxaa ku jirtay aan sidaa ku lahaa, waxaad noqon doontiin booyeystooyin meel walba lagu gumaysto. Waxaa hadalkaas waxaa ku jirtay in haddaydinaan shacabka iyo ragga mas-uuliyiinta ah ee Lafta Gareen iyo afartan ku weeran aan ahayn oo odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada aydinaan hadda xisaabtamin ama hadda meesha ka bixin ama hadda aydinaan kicin, waxaad noqon doontiin booyeyso. In adeerow ma dhahay mise ma dhihin? Runtu waxa weeye lama qariye.
Waa dhahday.
Maanta ma taagan tahay in adeer? Marka maanta inta aan sheegay maanta ma taagan tahay? Lafta Gareenna meesha aan sheegayay ma taagan yahay? Rag badan oo aqoon-yahanadu ka mid yihiin maalintaas iyo Sheekh Maxamuud iyo Allah barakeeye way ila yaabanaayeen. Kuwo kaloo xataa waxaa jira gaar iisoo wacay oo dheheen Nadiifa waa degdegaysaa, Nadiifa saan maaha, ninkaas wax way waa nin wax badan siyaasadda ka fahansan ninkana waaye. Laakiin anigu waxbaan baaraa, waxbaan akhriyaa, waxbaan ogahay adduunka iyo dadkan iyo qof kasta iyo hadalladiisana waan record garayaa, waan cabiraa. Qofka shalay hadalkuu dhahay muxuu ka qabtay, muxuu ka bedelay, maxuu ficila oo ka sameeyey? Waxyaabo badan baan wax ku saleeyey, laakiin iskama hadlaynin, iskamana ihi dadka iska daldalma. Marka maanta tiibaa horta taagan. Waxa weeye meeshii aad filayseen baadna taagan tihiin. Shalay karaamaad lahaydeen, Iska daa in layn gumaysto, ama iska daa in meel laynu ku caburiyo, ama iska daa in xilo laynka qaado, ama iska daa in maaragtay maanta aad bahdilataan oo ashuunku aadantaana. Waxaad ahaydeen dad adduunka dhan sugaayey, Soomaaliya oo dhan sugaysay, karaamiyo magac lahaa, cirkaa maraya. Jaaniskuna mar buu soo maraa adduunka, jaanisku mar buu soo maraa adduunka iyo qof kasta. Puntlandtaasaad arkayso maalin bay cirka maraysa, maantana waad aragtaa waxa halkaa geeyana waa siyaasiyiin iyo been laysu sheegay iyo khaa'imiin loo sacabtumay oo aan iyagu Ilaahayna ka baqaynin, dadkana dib u dhigay, ma garatay? Laakiin way ini dhaamaan weli, oo waxa weeye shacab bay leeyihiin, shacab baa gacanta ku haya, odayaal baa gacanta ku haya, laakiin idinku intaasaad ka burburteen. Aniga runtaa la iigu yimaadaa, qofna uma gabado, qofna Ilaahay waxaan ahayn oon ka cabsadana male. Anigu qofna macaayo, laakiin runta kama gabado. Runtana Ilaahay baa yidhi ha ka xishoonin. Waxa weeye walaal, meeshaa waxa dhigay waa shacabkiina iyo odayadiina iyo aqoon-yahanadiina. In maanta heerka aad maraysaan layn gaarsiiyo isaga keliya ma aha. Waxaa la yidhi qofka shimbirta marka aad rabto inayan duulina agagaarkaaga aanay ka dhaqaaqin, oo marba qoray dhinacaad ka geliso, mar kelida ka geliso, mar isha ka geliso, baalkaa laga rifaa. Meesha keliya oo ay awoodda ku leedahay ama ku duushaa shimbirtu waa baalasha. Baalasha haddaad mid ka mid ah si uu dhaawacdo, weligeed eryadaasi ku wareey, adiguna saa rabtaad ugu ciyaaraysaa. Marka shimbir baad noqoteen, baalkaa laydinka rifay. Wax mar horeyna bilaabat, wax hadda bilowda maaha. Ninkaanuna inuu dee khaa'in ahaa, in khiyaamayay ummadda, khiyaamay hore, wuxuu khiyaamay hadalladiisana aydinaan qiimeynayn. Anigu hadalladiisaan qiimeynay. Ninkaas intaasoo jeer buu intuu idin soo fadhiistay. Waa ninkan iyo ra'iisul wasaarihii hore ee la shaqayn jiray Farmaajo waa isku dabeecad. Hadda ka hor baan dhahay, Ilaahay baan kugu dhaaris, ma xasuustaa? Hadda ka hor baan dhahay, waxa weye waa isku dabeecad. Dadka waxay yaqaanaan mola bereyd, dadka sida loo manipulate gareeya yaqaanaan, sida maaragta loo suuxsuuxiyo, loo seexiyo yaqaanaan. Taasuu idinku hayay, idinkuna taasaad run moodeen. Maantana tii baa jirta, waana last minute hadda. Laakiin waxaa la yidhi waxba waxbay dhaaman. Hadda weli jaanis buu shacabku haystaa, hadda jaanis bay odayadu haystaan, hadda jaanis bay aqoon-yahanadu haystaan. Laakiin haddii intaa ka faa'iidaysan weydaan oo wixii horoo dhacay waaba dhaceenoo tagay, wax tegay tiigsimaan ma leh, hadda tallaabo aa qaadi weydaan, waa meeshii ugu dambeysay. Maxay tahay jaaniska a haystaan? Jaaniska haystaan waxay tahay intiina wadaniyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahanadiina iyo odayadiina oo ku kaca ninkan, banaanka u saara isaga iyo waxa uu wato, banaanka u saara, laysku dhammaado. Because meel haddaan runta la keenin ma la xoroobayo. In lays hadduu dagaal bilaabana lala dagaalamo, haddii kaletana la saaro isaga iyo waxa uu wato. Taasaa survive garoobaysa. Laakiin haddii kale soo maaha, dee maanta meeshii uu inla rabay aad joogtaan, khasaaradii ugu xumaydna way taagan tahay. Horaana uga diga anigu, dee nabaraad filaysana naxdin ma leh. Maantana tii baa dhacday. Waxaana laydinka gurayaa baalashaa, laydinka rifayaa nin walba oo loo malaynayo in haddii meeshaas la yimaado oo saldhiggii rasmiga ah loo soo socdo waaye la saldhigto, wax un dareemi karaa ama shacabku ay dareemayaan in horta la cuno. Tii baa socota, waa baalrifid, waa baalrifid waay. Inta kale waa lasoo cunay, isagana maanta waa aragtaan karaamaxumada haysta. Weli waxaad leedihiin haddaad isbedelin, haddaadan soo noqonin, haddaadan nin yahow arrintan wax ka bedelin. War muxuu bedelaa? Ma kula tahay nin karaamadiisa hadduu wax un ka bedeli karo meesha uu taagan yahay inuu joogi lahaa? Nimayow, weli runta isuma sheegaysaan, weli isaga baad leedihiin maad iska bedesho, ma xaalka wax ka bedesho, haddaad xaalka wax ka bedelin saanaad u soconaysaa, saanaad noqonaysaa. No, ninkan wuxuu bedelayo male, idinkaa bedela idinka rabaa. Aw shacabkiin, aw odayadiin, aw aqoon-yahanadiin? Maxaa maalin walba kan laydinku malaynayo inuu damiir leeyahay loo baalasha looga rifaya hortiina? Maxaa keenay? Idinka waay. Meel hadday shacab lahayn oo dad kaleeto oo difaacda lahayn, dadka markii la arko waa lagu tuntaa. Ninkan iyo gruubkiisu iyo gruubka kale uu ku xirtay waxay arkeen in aad tihiin dad sidii la rabo loo maamuli karo. In ma adeeryaal, runta way qaraar tahay, laakiin lagama gabado. Runta way qaraar tahay, qaata oo sibir waaye, laqa ama laqa oo ku dhinta ama laqa oo ku caafimaado ku shumo. Intaas caafimaad iyo fiyoobi ka qaataan, iska xoreeya waxa idin dul saaran. Wallaahi gumaysi hadda waxaad ka cabaadaysaan 10 nin oo meel idinka xirxirtay, idinka dhan dal iyo dibad meel aad joogtaan baa booyays noqonaysaan. Runtaan kuu sheegaya anigu aadano kamana gabado, runta waad ii ogtahay in adeer. Marka waa meeshii la filayay, waana wixii wax dhacay waaye, laakiin hadda weli rajaa jirta. Maanta horta ma maraysaa ninka xilka qaadaya yaa waaye? Kii shalay marna la eryayo, marna la soo celinayo, isagoo karaamada lahayn oo wiilashiisi la dilayo, isagoo soo cararay, isagoo ulxun wata ya.
Beenaalaha iyo khaa'inka isagoo dhalinyaradii walaalihiisa ay wax la baratay qabiilka ka doortay. Marka maalin walba saas waay. Gurubaysigan iyo beentan, adeer, waa lagu baaba'aa, waa lagu dhintaa, horumar la'aan baa ka timaada, bahdil baa ka imaada, laakiin meel walba waxbay iskaga badbaadisaa. Puntlandtaas aad arkayso, waxa keliya ay ku dhaqaaqdo waxoogaa maaragta weli madaxa ku taagtaagayso waxa weeye shacab iyo odayaal bay leedahay. Shacabkeedu ma qaato dulliga, markuu arko kaasaa madaxa laga kawina, laakiin isaguna inta ay jiifaan oo faanayaan oo maaragtay cadowga iska celiya leeyihiin buu isna ka faa'iidaystaa. Laakiin idinku midna ma tihidin, idinku odayaal ma lihidin, aqoon-yahankiina waxa weeye waa baylah, waa cad meel yaallo, waxa weeye gabar wuu ka daran yahay, bannaankaa loo eryaday oo libax ula baxay. Marka ilma adeerayaal, runta isu sheega. Ninkan weli aad sugaysaan ee aad leedihiin soo noqo iyo soo fariiso, wuxuu kusoo noqday, wuxuu kusoo fariisto mali. Ninkan waxaan u malaynayaa faro waaweyn baa laga hayaaye, qaa'inimadii baana kusoo baxday. Waana isaga iyo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre waa isku dabeecad, waxay yaqaaneen dadka. Haddana intiiba wuu gabay. Hadda Xasan Cali Khayre goorma u dambeysay? Maalintii 7 minutes lagu sameeyaa ugu dambeysay, hawada uu ka baxay. Hadda waa mucaarad, maaragta maalin isagoo hadlaya, xataa maalin isagoo qoraanka qoraya, because qofku mar buu karaama leeyahay. Isaguna maanta meeshii buu taagan yahay. Shalay hadduu dadka been u sheegi jiray, maalin aaraare baan ahay dhihi jiray, oo maalin dhihi jiray wadaniyad beena, oo maalin dhihi jiray 30 jir baan ku diiday, 20 jir baan ku diiday gumaysi, maanta muxuu leeyahay? Maanta ashuunkuu ku jiraa. Maanta wixii uu filayey iyo beentii uu sheegayaa Ilaahay ku ciqaabay, uu ciqaaban yahay. Marka weli ha suginine, niman yahow, tallaabo qaada oo shacab iyo odayaal idinkoo isku duuban nimankan isdhaafiya. Intaa keliya ku badbaadi. Haddii kale soo maaha 20 baad ka qaylinaysaana, weligiin waa barooranaysiin, weliba meel xun baad gaaraysa, madaxa layna ka kawinaa, beerahana waa layna ku falana. Anigu hadda koor baa in dhahay booyeesaad noqonaysiin, inkastoo tihiin dadka ugu fiican oo haddii runta loo sheego wax iska weydiiya, laakiin aan ahayn sida kuwayagoo kaleeto oo haddaad run u sheegto iyagu cayda lasoo orda. Laakiin xaqiiqdii baa maanta soo baxday. Ilaah baan kugu dharshay, maanta waad ii qiraysiin baan u malaynaya inta wax garanaysa ama qof kastoo dee Ilaahay ka baqaya. Ama anigu daacad baa Yes.
Waa ku qiraynaa, waa ku qiraynaa. Waa dhahda, horaa u sheegtay. Nadiif, waa lagu qiraya.
Anigu daacad baan u hadla. Yes, anigu daacad baan u hadlaa. Anigu qabiil uma hadlo, anigu qof ma kala jeclaysto, anigu kana ku xigiyo kaasaa ku xiga ma dhaho. Qof kasta sidaan gurigayga iyo naftayda u waanin lahaa baan runta ugu sheegaa oo meesha wax ka jiraan ugu sheegaa. Taasaana iga dhaba, aan diyaarna u ahay inaan qofna wax u qarin, ama ha qaato ama wayna soo baxdaa, in badan bay soo baxdaa. Marka waxaan leeyahay weli rajada ugu dambaysa hadda meesha ugu dambaysa taagantihiin, buurtaad fiinta ka taagantihiin. Waxa keliya ood gadaal buurtaas ugaga noqon kartiin waa idinkoo midnimo intiina kale la timaadaan, shacab, odayaal, cuqaal, intiina diyaarka ah, kuwiina la ciilayo, aad nimankan isdhaafisaan, xuduudiin xirabtaan, idinka dhan aad go'aan gaartaan. Haddaa laakiin weli isagii daba socotaan leedahay, warniyow soo noqo, haddee wax iska bedel, maanta saanaa dhacday, berri saanaa dhacday, si loo lahaa maanta ma maraysi. Baalash baal rifid waay. Kuwii kalena Xamar aawo wiilashii kaabayn jiray, aawo wiilashii midyaha joogi jiray, maanta ma aragtaa? Marka ina adeer waxaad sugayseen waaye. Ummaddii Soomaaliyeed karaamadaa kula haydeenna hoos bay u socotaa. Shalay dowlad baad noqon lahaydeen, wallaahi madaxweynaha dalka buu u socoteen, waxaad marayseen cidka meel walbaan looga hanqaltaagay. Maantana waad aragtaa, idinkaana isdhigteen. Shacabkiinu waa shacab aan waxba dareemin. Shacabkiinu ma ah meel haddayn shacab iyo dad maamulo madaxdan ka hooseeya oo wax ka naxaya aanay joogina, adeer, way baaba'aan. Waatan hadda Iiraan shacabkeedii oo waxaad aragta ku dhacay, bannaankay taagan yihiin, mucaarad iyo muxaafid, maxaa laysku raacay? In dalka cadowga laga cishado. Idinkuna afar nin oo idinka idin ka mid ah oo tuugo ah oo ad aragtaan oo been iniin sheegay oo been kale iniin sheegay oo waxay iniin sheegeen xataa wax qarsoon aan ahayn adduunka oo dhan laga ogyahay, karaamadiinii meeshay maraysa hoos u soo dhigaya, wixii idinku soo dhacay dib idinku celiyey, horey wax dhibkii idinku soo dhacay aad ogtihiin, baydana walaal tallaabo ka qaadanayn. Marka maxaa la waxaa la yidhi hal maxay dhihi jireen, hal waxaas fadhido qofkii saas ah u fadhiyo wax kor looma qaado may ahayd, maamaadii iga maqan. Idinkaa isku fadhidaan, idinku iska kaca horta.
Sac Ninkeeda saynta kaga fadhiyo ma toosto, ma kacayso.
Waa kaas, idinkaas saynta isaga fadhidaan, sacanu haynii kaco, caanaha aad ka heshaan oo duurkaa soo daaqay oo weelasha aad u dhigataane iska kaca oo saca kiciya. Haddii kale dee saa ahaada, annaguna 20 20 baa inay hadda Puntland ka qaylinaysan, meelo kalena xabsiyadaad galaysa, Maraykan baa inu ku xirxiranayna, anaaba ugu horreeya inta ina raadin doonto. Shaka ina haysa adeer, runta isu sheega, runta isu sheega adeer. Marka waxa weeye tanu hadal waa daysa adeer, idinkayna idinku xiran tahay maanta, maanta idinka idinku xiran tahay. Waa meesha u dambeysay. Aad baadna u mahadsan.